Ugu imaada labadaas mid unbay noqonaysaa. Gabdhahaas xaqooda soo dhiciya. Gabdhahaas wiilashii kufsaday ama hala toogto ama lug iyo gacan isdhaafi la jara weydiiniyeen. Qofka wax kufsada lug iyo gacan isdhaafi la jara weeye. So 30-ka wiilba lug iyo gacan isdhaaf in la jaro bay xaq u leeyihiin gabdhahaas. Not intaan dagaal ba hadda ku jirin, intaana wiil baa naga dhinto dhalinyaraa, mayna qabataa ilaa haddana na laga dilo wiilal kale ama wiilal kale na laga curyaamiyo. Yes, wayna qabataa. Maxaa u dhadhanaysaa sanad kasta? Wayna qabataa. Muxuu u kufsanaya marka hore? Marka hore ma bartaan? Marka hore markii Laascaanood qamri soo gelaysay wiilashiina yarkaan iyo cacabayan, ma bartaan? Ma bartaan si la isku ilaaliyo? Kursiga caadi Laascaanood weligeed bay ka dhici jirtaa lagu leeyahay. Waa normal, ceebba maaha. Horta Dhulbahanta fiyo ma aragteen? Waa hal iyo labo oo heldiina oo qur-aan yaqaana kuwa fiyoona, inta kale way ku dhufteen. Waa normal, wax kas waa normal. Qorigii la qaataan waa normal, inay dad dilaan waa normal, ilayga la dilo waa normal, ila kii walaalkiis dila intuu laaluush siiye ee maqnaan waa normal. Fadlan lacag u shubo, 11-kii baa loo bixiyey iyaga dhan waa fadlan lacag u shubo. Wixii ka jecadda odaygaas dhan ee gabdhaha dhalay aabbaha u ah waa oday dhan oo gabdhihiisi dhammaa la kufsadoo la laalamijgareeyey ee aabbaha u ah baa 2000 3000 waxay ahayd la siiyey. Bal TikTok hadduu imaan lahaa oo ilaa yaa ilaah wax siiya, wax isiiya, nin Naale Axmed baa wax isiiya, waa la siin lahaa. Lama siinin, waa la siin lahaa, dhubaanta u qaaraami lahayd. Laakiin muhiiman soo maaha. Odayga dhan gabdhihiisa la daamij gareeyey, gabdhihiisa yarkaa la daamij gareeyey, wuxuu ka doortay ilo laaluush qaato oo iyadii dilo oo dhaho yaa ku dhahay hadal, oo maamada ku dhaho yaa ku dhahay hadal, buu ka doortay. Isdaa xaq? Falastiin fuqul Falastiiniin waa dad dhan inay fiyoobeen baan ii sheegayaan. Dowlad bay dheheen baan sameysanay, dowlad bay dheheen baan sameysanay. Haba samaystaan muxumee, way soo dagaaltameen, jihaad bay galeen, haba galaan muxumee. Khaatimo calankeeda goorma SSC soo sanaagaceen waa laga gudbay. Khaatimo sida Soomaaliya waa laga gudbay. Hadda mid kaloo si kaloo eg baa loo baxsaday. Hal habeen wiilal yar baa dhiig u galay, ku dhidhintay, 20 jiro baa naftooda u bixiyey. Markii magacii Khaatimo la wadi lahaa, Khaatimada Allah khayr nagu khatimaa maqli jirnay, way bedeleen. Hal habeen subax waxaa kusoo kacnay calan cusub iyo magac cusub, because of Warsangeli dartooda u bedeleen. Way dhihi kara walaalayaal, magacan baa dhiig badan nooga baxay, idinkana nigaga baxay ilmaadarayaal, may dhihin. Just inay Laascaanood ay noqoto caasimad wijta Laascaanood badaba male, maxay caasimad ka noqon? Isagaaba tiisa haysta tuulada yartee. Mi Cabdi se uga dhaansadaa? Waa ninka keenayba gabdhahaas ila dum lagu hayo keenee. Waa halka nin ee raganimo leh oo Dhulbahanta nigu jiro. Halkan baa iska fadhiya, iska meegaga ha qaatay. Waa halka nin ee nigu jiro. Se sirtiinu banaanka keena, niima nixine. Sirtiina buu banaanka keenaa, niimuu nixin. Waa fariid fariid dhalay alleelehe. Sa sharmuutadiinii eeyadiinii buu sheegaaye. Wallah waan ku raacsanahay Mi Cabdi wuxuu sameynaya oo wallaahaya sa wallaahi gabdhahaas ilaa xaquuq helay baan u malaynayay. Wallaahi la gacan iyo lug isdhaaf in loo gooyaan u malaynayay. Wallaahi gabdhahaas inay waxooda dhammaataan u malaynayay. I wasn't expecting aabba Soomaaliyeed. Horta aabayaashan see u nool yihiin ma garan. Aabba Soomaaliyeed oo labadiis gabdhood intaasoo nin isku dabamaray, intuu isaga wax ka qaban lahaa, inuu intuu laaluush yar qaatay gabdhihii ku dilaayo. Waa gabdho daamijaysan oo maskixiyan u xanuunsan yaa ku dilaayo. Nayaar, maxaa u hadlaysaa? Nayaan idhahay ka hadlay dhibaatadiina. Nayaara aamusa. I wasn't expecting that. Aabba Soomaaliyeed saas dhahaayo. So me Cabdi, he's a legend because uu noo soo bandhigay. Wuxuuna tusay hooyadaas Soomaaliyeed ooyeyso. Wuxuuna tusay muxuu ahaa hooyadaas Soomaaliyeed ooyeyso. Wuxuuna tusay Alxamdulilah, wallahi billahi, I'm so proud to myself. Sa dilooyinka ka dhalateen ma ihiye fakimiyaho qas waa dad iyaga dhan. Wallahi reabtiga hadda inta xumaana leedinii sheego isa dhadhaamin u tihiin, anaa ku filter beeraaya because reabtigay baa tihiin laba gooraba. Maxaa naga xishooda abti? Idinka ma naga xishoonine. Markaad qaarkiin Dhulbahanta intuu hiidkana gaara gari caayaysaana, gari kaa laandheeraysan, kaa dal qurxoon, kaa akhlaaq badan, kaa sharaf badan. Saa anugu aabey kolba sida idinka gabdhihiin u gadanaysaan oo gabdhihiina sharmuutooyin u yihiin, kolba nin gari gabadhiisa sharmuuto laguma sheegin, lamana gadanin. Kaa sharaf badan, kaa qiimo badan Dhubahanto hataa ku leeyahay. Ma fahantay? Haddadan Laascaanood haddaan taga aniga waan dhaho halow, dadka shalay isdagaalayeen dib ugu noqo, laaluush bixiyo. Waxaa iga xigta keliya mataqaana dadka xataa milyan iyo 2 million baa maskaxdooda bedesha, moogtahay? Na kuwaan $300 baa maskaxdooda bedesha. Oday dhanoo gabdho laga gubo $3,000 baa maskaxdiisa bedesha. Waa dad xataa lacag weyn ma bedesho maskaxdooda. Weli maarata qof Dhubaanto millionaire xaas 100 sheer baa lagu leeyahay, iska dilaaw. Reasonka mataqaana $300 baa noloshooda dhan bedeli karto. Waa dadaa gadan kartid. Kan laba isla dhashay baa kala kilaaluushi kartaa oo kala gadan kartaa. That's how they are. Gabadhaas yartaa xaqeeda usoo dhiciya labada gabdhood. Anna ma aamusay ilaa inta xaqooda ka helay oo wiilashaas lug iyo gacan iska dhaaf laga goynayo. Everyday intaa Dhubaanta ka ogaay Laascaanood soo sheegay, halkanba ka caynay labadiina tuulo. Laba tuuloon baa leedihiin, labada tuulo halkanba kasoo hadlaya. Abti waxaan iga xishoonaya adduun gari koomba afka laga gari koomba maaqani. Naag reehagana raayeya, naag xasugaasa raayeya, naag Cali gariya baa dhasho, na Jaala Ismaaciil Miro kaa magac dheer walaalo, kaana title fiican. Ma fahantay? So yaa la soo koray intaa kusoo laagad intaa Dhubaanta ag taagnaa. Aliis Isaaq markuu nii talin jiray wax nilima kufsan jirin, sax? Markuu Isaaq nii talin jiray nilima kufsan jirin. Aliis laba gabdhood baa 30 wiil kufsada lagama maqlin Laascaanood tahay. Soo ma ogid? Laba gabdhood baa 30 mataqaanaayay wiil kufsaday lagama maqla Laascaanood tahay. Haba kufsadee wayba dhacday, qadarullah waaye, ha loo dhiciyo xaqooda. Aaba xaqeedii looma dhicin. Kii dhalay baa caada qaato ku noqday oo dhowr boqoloo doolar la siiyey oo aamusayo oo gabdhihii damage gaarsan oo maskixiyan iskugu dhex yaacsan oo iyagiiba joogin la dhahay way u hadlaysaan, waay xaqaaga u raadinaysaa oo dulman. Waay xaqaaga u dacaysanaysaan baa layiri. Wiilasha dadkii kufsaday qayaad bay ahaayeen, soo ma? Kulligood aa la yiri. Qayaadi baaris mashada markay isdileen nag iyo baabaa iska dhigayeen, 40kii dhowrka wiil iska dilay, okay bay ahayd oo without no reason isku dilay, waxyaabo unnecessary ah. Laakiin gabdhan baa laga kufsaday, ugaaryahan badana way ka dhiidhin waayeen. Maxaa ugaaryahan badana ka tihiin cidda lacagta? Ugaaryahan maxaa ka tihiin? Wala jifi jifila madaxa isugu kingeliye weyse haddaa caqli yeelanaysaan. Se idinka ugaaryahan badan lagu sheego cidda lacagtii waa badantii lagu sheego, gabdhihii inta loo kufsaday odaygiina ka dhashanay caado qaatuu noqdeen, wiilashiina banaanka u jooga, ma kaa awood badan mise kaa landheerisan yahay habeen mise kaa fiican yihiin? Ii sheeg. Aad bay u qaldaneed, yes, way qaldaneed. Ma ka shalayseen? Yaa xasuusay berihii dagaalka intay qof oo Dhubaantaan iga soo horjeeday inka hataa oo Dhubahantan ilaa full Dhubahante anuu haaf baaban iga ahay.
Anaa ka shalaayay tubiya in yar blonkeed inaan ku noqdo Dhulbahanta in yar xataa saa u nacay la raabtigay. Waan ka shalaayay because waxaa tihiin dad hore u socod dan lahayn, wax aad ku foofan tihiin iyo mid aqliyaa leedihiin jirin. Dad waxaa tihiin sakal maskaxda lagu gadan karo balwad yaroona lii gado. Dad waxaa tihiin fishin dhanba lahayn, iska socda, iska hadla, iska faantama, wax aad ka hadlayseen ogeen, xaqiina dhacsan karin, caadi qaadayaal ah. Fadlan lacag yes, Dhulbahanta naaga way leeyihiin, laakiin rag way ka dhinteen. Naag way leeyihiin, naag adag oo nin u dhigmato way leeyihiin, laakiin tii nin ahaa way ka dhinteen, tii nin u hiilin laheedna way ka dhinteen. Wadankuna hadduuba nin raga ka tiiranayna ama nin raga ay jiro, kaniisyaal wala joogaan, de wuxuu u taraya waa iska yar. Badanaa nimankooda waa kala TikTok la jooga, sida naagihii u garnaqsanaya u hadlaaya dadadadada uga haya. Hadda waa kaasa gabdhaha laga kufsaday, gabdhaha laba gabdhood ifka ka haystay unbaa laga kufsaday, labadiis gabdhoodna lacag buu ku bedeshay, oo labadii gabdhood damage kartay baa la dilayaa, damage qabay baa la dilayaa. Wallahi waa hadasheen. Haddii maanta nool yihiin kale laa in la dilin kara, iyagoo guriga iyagoo lagu jibay life ku jirtay unbaa nagu dambeysa. Marka Dhulbahanta dhudhutee naaga unbay leeyihiin, rag male. Tii rag aheyd way ka dhimatay. Bartaana meeganani haysana everyday. Ballan weligay meel meeg ma qaadan oo weligay dad ma caynin, dadka keliyana cayna oo Ilaahay ugu diraayo inay Dhulbahanta noqdaan. Halkaan dadka inta soo taagnaanaya everyday is gonna be Dhulbahante. Maxay qoseeyaa ma dhiigga geleyn Dhulbahante mamay inta cadaalad gabdhaha soo ka sameyn saan baan u hadlay. One day xataa raali noqdo ma dhahay, waan ku qalday ma dhahay. Maamada iyo dhashay way la ogtahay taas, fahantu? Marka ama hanii taliyaan Somaliland awl nii talin jirtay ama Puntland aada. Awl Batuulo yar baa ahaydeenoo masaakiima, weligiin bilna lii taliyo, madaxan laga tagnado, fadlan lacag igu shuba ahaataan baa ku fiicneedeen. Oo wallaahiya fadlan lacag ku shubo ilaa ahaadaan baa ku fiicneedeen. Daraawiish, Daraawiish markii la dhahayana, Daraawiish iis walaa dad badanoo isku tegay berigii sayidka. Sayidku nin Ogaadeen buu ahaa, he wasn't Daraawiish. Fahantu? Sayidka nin Ogaadeen buu ahaa. Sayidka boqolaal Ogaadeen oo sirragii joogta bahgari la ahaa, boqolaal mataqaanaayay te laba xaboo Dhulbahantaan igaga jiray. Markaas Daraawiish waa kaan. Daraawiish waxaa xoreyn kartaan idinkaa xoriyad u baahane. 30-ka sano Soomaaliya burbur ku jirto, Dhulbahantana xoriyad bay u baahnaayeen. Iyagiiba fadlan lacag ushu xoriyad u ahaa eetii meeqasa ku qoslaa la dhihi jiray. Markii hadda allele laga xoreeyo dadkii usoo mataqaanayay dhiigga u horeyna, iyagiiba haddana TikTok bay ka bilaabeen isku direen oo caynaya everyday. Hidheen may anaga maamul goboleed gooni arna. Waabay istaagteen soomaa. Gabdhihiina cadaaladda olin tuulada yartaa haystaan ka adkaada, gabdhihiina cadaaladooda usoo dhiciya. Beriga dhaweedba waxa maal iyo hanti iyo nafba hurayay gabdhay ahaayeen, gabdhahoodii bay ahaayeen, niman ma ahayn. Nimankanu jas waxay yaqaanaan un inay barta ka nanaclayaan ama laaluushay qaataan daseed. Caawadan garaadida qaarkood haddii la waco laaluush bay qaadanayaan, dan iyo muraada kaa leeyihin ma laha ka ahayn gala dagaalka ninkii dhahay. Inta kale laaluush bay qaadanayaan. Kan madaxweynaha niyaha caloosha weyn sidoo kale fadhiya. Isaga laftigiisa wuxuu ku joogaa laaluush buu meesha ku joogaa, lacag uu bixiye. Marka madaxweyne maxaa ka tahay wax lagaaga toorta loo dhamaa tuulada yarta maamul haddaa gabdho yaroo la kufsaday xaqoodu soo dhicinayn fadhiyo? Waa su-aal adiga kuu taala tana, because madaxweyne haaye matid, qasab waa ogaanaysaa waxa Caasho Daahir ay dhahdo, bas anaa kaa magac dheeraaday, bastard. Maxaa madaxweyne ka taaday hadda xaqooda usoo dhicinaynin? Xeerka soo qabsan maxaa rabtaan?
Ayaan iwar ma dhiqaysanaysaa?
Weligay ma dhiqaysana.
Madaxweyne maxaa ka tahay, Firdhiyo? Ii sheeg. Maalinta kooba ma ku faraxsaneen ilaa adigu madaxweyne noqotid ama reebtigayga u talisid. Bad waa noqotay madaxweyne, maxaa ku tahay? Maxaa qabatay ilaa hadda? Maxaa qabatay? 2 sano horaa waxaysay, hadda maxaa qabatay? Nothing. Gabdhaha waxa ka halka problem ee yeeshay waa gabdhahaas lasoo kufsada, soo maha? Xaquuq mu yeelay ilaa inta kale nabad baa jirtay, problem may jirin. Waa nin walba oo Dhubaantaa sidii dagaalada loo galay qoriba gurigu yaal, kulligood gacan ku dhiglayaal bay noqdeen, soo ma ogdiin? Si wax loo dilo way yaqaaneen kulli, si dhiig loo galo way yaqaaneen, indhaha gadgaduudan. Waa meesha keliya mari karan Laascanood nabad kun waa cabsan. Kulli xabad baa guriga walataa, nin iyo naagba way yaqaaneen sida wax loo dilo. Kulli waa gacan ku dhiglayaal, gacan muslim bay dhiigooda qabaan, waa normal. So Fardhiyo, kulli way isdifaaci oo nabad bayba ka ahayd, intaasoo dagaal lama gelaynine. Laba gabdhood bes baa la kufsaday, xaqooda usoo dhicin laadaadi, nimanka waa u xiri laadahay oo gacan in lagu isdhaaf waa u jari lahaa. Wasiiriintaasay qabtaa hadii wax la kufsado gacan in lagu isdhaaf in loo jaro. Naagta kula hadlaysa, walaalo, Dhiyaar Axmed Jaamac Ismaaciil Miraabti u ah. Xaq baan u leeyahay inaan ka dhidhiyo, ana ka hadlo. Hantideeda ugu badan Lascaanood bay taalaa, walaalo, reerkaygu dhisteen. Marka maxaa lug iyo gacan isdhaaf 30-ka nin loo jiri waaya? Because dadkaan igu yar, wiilasha dagaalka nii geli lahaa waa ugu yar, because inta dagaala jireen dhalinyarada dhan qamri bay barteen oo Ethiopiana laga keeno, oo idinka dhan waa isku dhex yaacsan tihiin. Waa normal, sax? So muxuu qabtay madaxweynuhu? Muxuu qabtay madaxweynuhu? Muxuu qabtay? Dowladdana dhisatayna sheegaysa Waqooyi Bari maxay nii qabatay? Waxaan anahay caayina Dhubaanta waalwaal, waxaan anahay caayina. That's a fact. Maxaa qabsateen? Maxaa qabsateen? Xaquuq markay gabdhahaas yar helaan waa dhihi kartaan wadan toosan baan ahnay. Gabdho yaryar oo 18, 17 meelahaas ma ah oo la kufsaday, hal nin ma kufsan, laba ma kufsan, saddex ma kufsan, 30 nin kufsaday, haddana ilay xaquuq waayaan, aabahoodna caada qaato noqdo, annagana aan ka aamusno, gabarnimadeyda iyo dumarnimadeyda bay dhibaysaa, walaal. Waan ii sacabta madhaw fariidiin batin wixiina hoos hoos baa waxalisateen. No oo public haddana sii imaaday oo gabdhihii haddana la dilaayo aan ka aamusno, anaga xaqdara nagu tahay. Diiniyan iyo islaamnimoba anaga xaq nagu tahay. Not even qofka keliya Dhubaanto wax u gale ama Dhubaanto wax war qof kastoo gabar Soomaaliyeed oo magac Soomaali sheeganaysa oo diin muslima leh ilay ka aamustaa qalada ilaa inta gabdhahaas xaqooda ka helayaan. Waa haddaa gabar in yar nafteeda u damqanayso, adig gabarnimadaada xishmadan ay tahay, waa ka dhiidhinaysaa. Wixii nina ha caytamaan, bad gabar ku farxaysa gabdhahaas inay xaquuq weli helin ma jirto. Waayo ani Ilaah iguma keeno, waxaan dhalay Ilaah kuma keeno, wax ila dhashay Ilaah kuma keeno, lama jecli. Walaal, kufsi isa wax weyn, waa big thing. Haddana hal nin ma kufsanay, 30 nin ba gabdhihii kufsaday. Welina inay wiilasha xaquuq ay leeyihiin oo ka yihiin gabdhihiina loo hadlin, loo bahal karin. Welida waxaa waaya sheekada inay noqoto rag rag unbaa hadlaaya. Naa gabadhu waa libaaxad kale. Iyadaba maanta safetyga maanta yeesheen Laascaanood iyo Waqooyi Bari, whatever you guys are, gabar baa ka dambeysay horumarkaas oo dahabkeeda nii gadaysay oo xabadaha nila gadaysay oo dagaalka nigula jirtay oo af iyo adinba nigula jirtay dagaal. So maanta ila gabdhahaas weli xaquuq helin de waa calaamadaha ka mida calaamadaha nilagu soo rogi doono haddana oo dagaal kalena ku mutaysan doontaan. Yes, Fiimo Quuje, yes. Wiilka Dhubahantay hinjile bay ka ahaayeen wadiis hinjile. Laascaanood maxkamad ma laha, kufsiga dembi kama laha. Maxkamad ma laha, kufsiga dembi kama aha. Okay, ada shaacad ba wadankaagu samaysa. Okay, Oromada ama kaa fiican yahay? Oromada waa ka adiga kuugu wasaya Laascaanoode. Hadda Oromana waa iska celi kari weyday xataa Oromo, laakiin aniga Oromo iska celiya. Ana yes, macal naagahi dhulka dhiga kaad adka kaana fiicni. Ana naaga bionis anaa dhiga dhulka dhiga. Oromadaa sheegaysid god baa intuu qadaan ku aruuriya walaalo. Macal ugaadina dariskayga igu caawinin kaa fiicni. Ani at least Oromo oo 50 fucking million ah, Soomaali oo dhanna 26 million.